Bismi illaahi raxmaani raxiim, salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Walaalkay wasiir Cabdisalaan, hore horaanba marka horeysa waxaan doonayay horta inaan Ilaahay u mahadnaqo oo noo hirgeliyey in aan ziyaaraadkan ku nimaadno Muqdisho. Saan marka maalintii horeba aan kugu sheegay oon dib u dhac yar nagu dhacay ahayd, inkastoon rajaynaynay inuu noqdo ziyaaraadkii u horreysay amba booqashadii u horreysay degmada aan ugu talagalo dalka aan walaalanahay ee Soomaaliya. Waxaa ziyaaraadkan amba booqashadan ay iigu noqotay horsa fursad aan la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, oon uga siday dhambaal salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti walaalkii Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynuhu uu ogolaaday inuu igu qaabilo xafiiskiisa madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo halkaas uu maxaanku yidhaahaye aan dhambaalkii gaadhsiiyey, isaguna waano iyo maxaanku yidhaahaye war wuxuu hayey maxaanku yidhaahaye noogu sheegay sidaad ogeydba. Intaanan arrimaha iyaga gelin, horta waxaan doonayaa inaan mahadnaq u jeediyo wasiiradii iyo maxaanku yidhaahaye raggii aan halkan kula kulmay uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo casho sharafeed xalay ii waxeeyey oo aad iyo aad u sarreysay oo qurux badnayd. Isaga waan uga mahad celinayaa. Waxay ii noqotay fursadna labaad inaan la kulmo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Senator Saalax, oo xalay isagana maxaan ku rahaa arrimo dhowr arrimood oo siyaasadeed aan ka wada xaajoonnay. Saaka waxay noo ahayd fursad inaan booqanno wasiirka wasaaradda difaaca, halkaasoo raggii taliyayaasha ciidankana ay nala socdeen, oo halkaa fikir la isweydaarsaday sidii layskula shaqayn lahaa iyo sidii maxaanku yidhaahaye laysku gargaari lahaa. Intaa markaan ka soo laabto, waxay ii tahay fursad maanta inaan Soomaali aan dhex imaado, walaalahay aan dhex imaado, oon arko amba aada ii sharaxdaan xaaladda waddanka iyo xaaladda maxaanku yidhahay amniga iyo maxaanku yidhahay wadciga siyaasiga. Marka daraad waxaan arkaynay AU-da iyo IGADkoo hambalyeynaysay dowladda Soomaaliya heshiisyadii maxaanku yidhahay siyaasadeed ay wada gaadheen, taana hambalyo baan idin leeyahay. Wasiir, waxaan maanta iskugu nimid sidaan labada wasaaradood iyo adig iyo anigu aan uga xaajoonno arrimaha labada waddan isku keena, labada wasaaradood isku keena, taasoo noo noqotay fursad in aan xidhiirkii jiray, xidhiirkii taariikhiga, xidhiirkii walaaltinimo, xidhiirkii maxaanku idhahaye derisnimo aan kusii xoojin lahayn. Taasina waa arrin aan aada ugu faraxsanahay. Fursadda kale aan yeelanay waxa weeyaan in aan isku raacnay oon ku wada heshiinay oon isku afgaranay inaan wada saxeexano heshiis wada tashi dhinaca siyaasadda labada wasaaradood u dhexaysa, taasi oo joogto noqonaysa haddeed ku xidhnaanayn maxaanku idhahay ziyaaraadka labada wadan amba dee labada wasiir ay sameyn doonaan, laakiin dhinaca wasaaradda in waqtiyaal la wada qaato, marna Jabuuti la isku arko, marna Soomaaliya la isku arko, oo wixii jira si degdega la isku wargeliyo. Sidaan markii dhaweyd aan sheegaynay, waxaaba ka horeysaba dee xidhiirka shaksigee aniga iyo adiga maxaanku idhahaye naga dhexeeya. Socdaalkan fursad kale wuxuu ii siiyey inaan tegno Beledweyn oon soo kormeerno ciidamadayada, annagoo iila socday maxaanku idhahaye Colonel Zakariye oo isagu ciidamada matalayay, oon raggii la fadhiisanay, oon iswareysanay, oon xaaladooda soo aragnay, iyo maxaanku idhahaye moraalkoogu aad maxaanku idhahay u sarreeya oo heegan In ay, maxaanku idhahaaye, hawsha loo diray oo loo igmaday inay si raganimo uga soo baxaan, aan anaguna aan ku dhiirigelinay oon u sheegnay in, maxaanku idhahay, dowladdoodu ay garab joogto, madaxweynuhu uu garab joogo, hoggaankooga, maxaanku idhahay, dhinaca militarigana ay har iyo habeen ay u soo jeedaan oo hiyo hooba ay la garab taagan yihiin. Intaas waxay noo ahayd fursad weyn oon xaaladda ciidamadeeda iyo ciidamada AUSSOM-ta iyo weliba deegaanka ay la joogaan. Marka arrinta deegaankana waan ka wada sheekaysanay, raggii meesha joogayna waan la wada sheekaysanay, xaaladoodana waan aragnay. Ciidamadeedana amaro oo sida, maxaanku idhahay, loogu adeegi lahaa deegaankana way qabeen markii horeba, iminkana waan kusii adkeynay. Waxaan idhi arrinkaasna, maxaanku idhahay, si fiican ula socda. Ta kale een doonayno maanta, Jabuuti waxay haysaa madaxda wareegtada ee IGAD. Siaad sheegtay, mandaqadu xaalad yaroo yar adag, way cakiran tahay ma odhanaya, laakiin Sudan, South Sudan, arrimaha ka socda waxaan ka nahay hormood oo madaxweynaha iyagu mar kasta uu hiilan yahay in uu shaqo ka qabto, uu dadka isku soo dhaweeyo oo, maxaanku idhahay, miiska wadahadalka iyo nabadeynta uu iskugu keeno. Taasna waan ku jirnaa, waanan ognahay walaalihiin Soomaaliya, maxaanku idhahay, inay naga maqnaanayn, ay nagula jiraan oo ay mar kasta garab nagu siiyaan. Ugu dambeyn waxaan jecelahay in aan mahad u celiyo beesha saxaafadda intaa aan joogo na daba socotay howlaha iyagoo dhan, maxaanku idhahay, meel kasta marinaysa. Iyo waxaan doonayaa inaan mahad gaara u celiyo brotocolka aada noo soo dirteen iyo sida qurux badan ee shaqada noola qabtay. Iyo iloobi maaye ciidamadu Ibraahim, maxaanku idhahay, madax ka yahay, na ilaalinaysay har iyo habeen. Intaasoo dhan waxay na tusaysaa shaqada, maxaanku idhahay, wanaagsan iyo qurux badan halkan ka socota. Rajana waan qabaa, wasiir, in, maxaanku idhahay, ziyaaraadkuna sii badan doono. Adigana waxaan kugu casuumayaa Jabuuti. Sidaad iga lahayd Soomaaliya way kusoo dhaweyneysaa, anigu waxaan ku leeyahay Jabuuti way ku sugaysaa. Marka inkastoo ad iga qabsatay dhulka hanoo yar qaboobaado, dhib ma leh, markuu dhulku qaboobadoba ya ahlan wasahlan baan ku leeyahay waddankaagii labaad. Shicibka Soomaaliyana waan salaamayaa, waxaanan uga sidaa salaan kashka iyo laabta ka socota oo walaaltinimo, muxubo ay ku dheelan tahay oo ay shicibka Jabuuti usoo jeedinayaan, ay usoo dirayaan walaalahood Soomaalida. Marka waxaan leeyahay walaalo jira Ilaahay ha naga dhigo, walaalo isgacan haysta Ilaahay ha naga yeelo. Reer Jabuuti waxaan idhaahaa nabad iyo caano, inaguna waxaad tidhaahiin guulayso walaal, guulaysta, waad mahadsantihiin.